Muuqaalkan aad aragtaan waa dagaalkii saaka ka dhacay degmada Ceeldheer. Waayahay, Ceeldheer saakay jilibka ayaa laisku mutay. Shabaab iyo hadduu Ilaahay kuu samadidin ciidamada xoogga dalka ayaa jilbaha isku mutay. Waayahay, waxaan rabaa inaan kula wadaaga marka dhibaatada la gaarsiiye kooxda Shabaab ayaan rabaa anigoo soo khulaasaynaya oo aan ku daalaynin inaan kula wadaago. Sidoo kale waxaan rabaa ciidamada xoogga dalka maxaa soo gaaray inaan ayakana kula wadaago. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysa subscribe-taysa, haddii aad Facebook iga daawanaysana followda waa ii muhiim. Waayahay, haddii aan ku bilaabo marka hore waxaan ka taxsiyeynayaa oo aan u taxsiyeynayaa laba kornayl ayaa ku dhimata dagaalkaas oo ciidamada macawisleyda ama dadka deegaanka hogaamihayay. Midna waxaa la yidhaahdaa Yonis Xasan Sabriil, Allah ha u naxariisto. Ninkaa anigu waa aan Ceeldheer tagay ayaan halkaa isku aragnay. Nin wuxuu ahaa kulle dadaal badan, qurbahana ka yimid, dalkiisana in hadduu Ilahay kuu samdiidin kooxda Shabaab uu ka xoreeya u yimid. Waxaan leenahay Allah kuu naxariisto, kitaabkana midigta Allah kaa siiyo. Qodobkaa meel ii dhig. Sidoo kale waxaa asigana shahiiday korneel lagu magacaabo Cabdulle Maxamuud oo nin halkaa aad looga yaqiin ahaa, nin asigana kastoo da ah ahay, asigana halkaa ayuu ku shahiiday. Waxaan leeyahay marka intii halkaa ku shahiiday oo ciidamo iyo hadduu Ilaahay kuu samdiidin saraakiil ba isugu jirta, Allah u naxariisto. Laakiin Shabaab xaa gaaray? Intaa waa intii soo gaartay, degmadiina ma aysan qabsan nimanka Shabaab. Shabaab xaa gaaray marka? Horta Shabaab waxaa gaaray jug xoogan. Ahey, jug xoogan baa gaaray. Weliba laba mar bay jug gaartay, laba mar bay jug gaartay. Waqti xaadirkan oo muuqaalkan kusoo gaarayo daqiiqada ka horna jug baa gaartay, saakana jug baa gaartay. Waxaan rabaa jugtii saakta gaartay inaan ila wadaago. Saakin nimankii magaalada Ceeldheer hay weerar ku soo qaadeen. Weerar ha soo qaadaane muxumee, waxay rabeen inay halkaa gacanta ay ku dhigaan. Halkaa ciidamadii macawisleyda iyo hadduu Ilaahay kuu samadin ciidamada xoogga dalka ayaa ku sugnay. Jilibka ayaa laysku aastay, xabad ayaa faniintay, cagaha layska tumay. Nimankii Shabaab ahaay mardhaq ayaa laga dhigay horta. Mardhaq ayaa laga dhigay. Qof allaale qofkii rabta meydkooda inaan la wadaago, WhatsAppka igu soo dira ay tira, anaa usoo diray koo bilkaxan anaa usoo diray. Hubka laga qabsaday gadaasheedu ka muuqdaa qaarkiis, waa aragtaan. Jugtaas ayaa iyakana gaartay Ceeldheer oo ay rabeen inay qabsadaan. Iska daa inay qabsadaane, xataa kuma aysan soo dhowaanin. Sida aad muuqaalka ka arkaysaba waxaa lagu celinayaa bannaanka magaalada. Nimankii Shabaab ay marka jug xoogan ayaa gaartay. Saakay halkii ay islahayeen ka guul keena, hadduu Ilaahay kuu samadiidin ka libin keena, ayakii ayaa inta la qabsadaa la kala kamsaday. Waxay dhima rabaan uun la celi karin. Labadaas korneel waa tegeen, laakiin ayakiina hal haaday hal heebs. Intii yaroo soo hartayna tan ku dhacday ma taqaani. Intii yaroo soo hartay waxay maageen dhankan usoo kala carar. Ilaan saan la wada soconno, Ceeldheer dhanka xeebta xigta looma carari karo, waa dhul xeeb ah markii cabbaar la socdo. Waxay usoo kala carareen marka iyo dhankan koonfur uma carari karaan. Waxay usoo carareen marka dhankan kalay. Kulle ciidamo hadduu Ilaahay kuu samadiidin ku sugnaayay Masagawaay ayaa anta qabsaday ay soo baxeen. Ase waddadii ay maraayeen oo ay saakana ka soo baxeen, ciidamada waxaa la shaqaynaya dadka deegaanka ayay u galeen. Waayo waa daqiiqada ka hor muuqaalka waqtigu ku soo gaaraya. Anta la qabsaday ayaa cashar loo dhigay. Cashar intii soo hartay oo ka soo carartay dagaalkii hadduu Ilaahay kuu samadiidin Ceeldheer ciidamada ay kula dagaalameen, intii soo carartay anta la qabsaday ayaa hal haaday hal hiibsha laga dhigay. Haatadaan kulama wadaagi karo xogta jirto, balse waqtiga aan aniga muuqaalkan duubayo waxaa socdo dagaal xoogan, weliba aad u qaraar, oo ciidamadii khawaariijta ka tirsanay firxadkooda ah oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin kasoo cararay Ceeldheer, intii la baaba'shamaayin intii kale ayaa waddada waxay u galeen ciidamadii Masagawaay ku sugnayd, ciidamadii deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Halkaa waxaa ku sugan ciidamo aad u firfircoon saa la socono. Hal haaday hal heebsaa laga dhigay, ayakiina cagaha ayaa laga tumaya. Waqti xaadirkan muuqaalka aan duubayo kulle waa arki doonaa xogta iyo sida ay u dhacaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa idinla wadaagi doonaa.
Waxaan leeyahay marka ciidamadeena xoogga dalka guuleysta meel allaale meesha aad joogtaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kala guuleysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ayado ciidamadayna. Saraakiishaas dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii kaloo ciidamada shiidayna Ilaahay u naxariisto. Ayakii nimankii Shabaab ahay, laakiin meydkooda tira male, naa cadadnaa walaa xisaaba waayay, baktigooda meelaha waran. Ahey, baktigooda ayaa meelaha waran. Soo dhawaada idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Guul iyo gobonnimo reer Ceeldheer saakay kartidoodii muujiyeen iyo ciidamada xoogga dalka. Ilaahay ha iyadaan leeyahay ciidamada xoogga dalka. Mar kale waxaan leeyahay ciidamadayna waa inay hadduu Ilaahay kuu samadiida foojignaadaan mar kasta. Nimankaas xaalad kasta ayay weerar soo qaadi karaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, sababtoo ah nimankaas ma yaqaanin dagaal rageed ee waxay yaqaaniin dagaal doqomeed. Dagaalka doqomeedna waxaa waaye kan dadka la gaada ama dhabarka laga toogto. Ciidamadayna waa inay foojignaadaan sida saaka bay u foojignaayeen. Mar kale soo dhawaada, muuqaalka dhibta falcelintiina. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.